Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya oo kuna la qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka, xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, ciidamada dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyo xaalad nolol xumo oo soo wajahday barakacayaal ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeyay qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho noogu diyaariyey.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Mareykanka uga qayb galay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka qayb galay martiqaad uu ku maamuusay madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku bogaadiyey dowladda Mareykanka doorka caawinaad ay ka qaadanayso dagaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ay wadaan dagaal ka dhan Al-Shabaab, isla mar ahaantaana dowladaha caalamka ay uga baahan tahay dowladda federaalk Soomaaliya garab istaag iyo taageero caalamiya. Saxalsaadka SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu sheegay inaan mowqifka xisbigooda aanay waxba iska bedelin, islamarkaana aan ogolayn muddo kordhin ka dambeysa 13-ka Noofembar oo aan laga heshiinin. Wuxuuna dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Sidii aan hore u sheegnay, mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13-ka Nofembar aanaan ogolayn wax ka dambeeya muddo kordhin ka dambaysa oo aan la isku waafaqsanayn oo laga heshiin. Waxa mowqifka xisbiga horena u sheegay, iminkana aanu ku celinaynaa. Xisbiga Wadani wuxuu ay xalkii lagaga bixi lahaa duruufo adag. Wuxuu diyaariyey barnaamijyo dalkan lagaga samata bixinayo xaaladda adag aynu soo sheegnay. Ma aha mucjiso ee waxaanu diyaar u nahay in aanu la wadaagno bulshada, qof kasta la fadhiisanno, uu nala ego barnaamijkayaga, haddii uu wax ku darsanayo iyo haddii wax ka garan waayo intaba diyaar baanu nahay. Sidaa garanaysaan dhammaantiin la socotaan, hore ayaanu u soo gudbaynay barnaamijka xisbiga oo dhaqaalaha maanta xukuumaddu ay farafaraynaysa u taag la'dahay inaynu 2 bilyan gaadhsiino bajetka ayaa ka mid ahayd 5ta sano. Xukuumadduna halkii marinaysa waa idinka arkaya. Waxaa ka mid ahaa ciidamada inaanu u dhisno 10,000 u dhisno oo guri dhisno ayaa qorshaha noogu jiray. Qorshayaashaasoo dhami noomay suurtoon because maxaa yeelay nalama siinin bulshada awooddii namay siinin, laakiinse haddii awoodda ayna siiyaan taasaanu samayn lahayn. Iminkana insha Allahu tacaala waa tanoo qorshaysan mustaqbalka. Waxaan uga gudbayaa safarka madaxweynaha uu dhowaan ka soo noqday. Wuxuu ila muuqdaa safar aan ujeeddo lahayn oo la iskaga mashquulinayo doorashooyinka iyo duruufaha adag aynu soo sheegnay. Jaamacadaha Hargeysa iyo Burco iyo Boorami oo uu tegey madaxweynuhu, wax uu ardayda la wadaagay oo duruuftii jirtay iyo shaqadoonkoodii iyo mutacalimiintii soo baxaysay uu la wadaagay may jirin. Halhaysyo ama ereyo aan meesha ku habboonayn oo ama uu yidhaahdo mas-uuliyiintii qarankan dharbaaxi gaadhay ama hooyadabaa i soo fartay, nin walba hooyadii wax soo fartaye, wax khayr la hadday ku soo fartay hooyadaa waa lagaa sugaya. Safarka madaxweynuhu kama jawaabayin baahiyaha iyo duruufaha waddanka haysta. Abaaraa jira iyo arrimaha adagee maanta taagan. Kulamada igu sawirtaa ee madaxweynuhu safarka ku soo galay dhammaan iyo hadallada uu ka jeedinayey ee sidii u caadada ahayd golokafuulka ahaa waxay u muuqdaan sidaynu soo sheegnay mid aan qorshe lahayn. Shaqaalaha dowladda ee madaxweynaha soo dhoweyntiisa lagu mashquuliyey iyagoo ku mashquulsan shaqadii qaranka, waxaan u aragnaa inay tahay power abuse ama ku xadgudubka awoodda.
Xeerkuna wuu ka soo horjeedaa. Ardayda maalmihii waxbarashada ay dugsiyada dhiganayeen laga soo guray ee safafka loo taagay inay madaxweynaha soo dhaweeyaan, waxay u muuqataa in waxbarashadoodii halkii kuwii soo baxay ee jaamacadaha ka baxayna qorshe iyo brogram looma sheegin, kuwii wax dhiganayeyna kaalaya oo halkaysa soo tuba soo dhaweeyo iscabiya ayaa ka muuqatay. Waana uun qorshaha dictatorka iyo ninka aan waxba u qorshaysnayn sida uu had iyo jeer yeelo. Waxaa ciidamo lagu caburiyey cid kasta oo doonaysay inay dareenkooda muujiso, hadday ahaayeen intii Burco iska abaabushay, hadday ahaayeen Oodweyne, hadday ahaayeen Laascaanood iyo meel kasta waxa lagu caburiyey, ciidamaa lagu caburiyey. Waxaanu leenahay dadka xoog iyo jujuub kuma haysan kartidoo cod bay kugu doorteen.
Geesta kale, wuxuu ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sheegay inaanay gorgortan ka geli doonin islamarkaana aanay ogolayn madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye Xirsi oo ka jawaabaya hadalkaasi wuxuu sheegay in mowqifka Somaliland uu yahay gooni isutaag iyo inay ka mid noqdaan qaramada caalamka, islamarkaana aanay waxba ka jirin hadal kasoo yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaanahan hadlay oo sheegay mowqifkooda Soomaaliya, lamana yaaban inay mowqifkooda sheegaan. Dad badan oo reer Somaliland ayaa isweydiinayay, laakiinse waxaan leeyahay haddii mowqifkaagu yahay midnimo oo aanad maqli karin madax bannaanida Somaliland iyo gooni isutaaggeeda, annagana mowqifkayagu waa madax bannaani iyo Somaliland oo beesha caalamka ka mid noqota iyo dadka Soomaaliyeed oo ah walaalo iskudub yaalla iyo dowlado iskaashada. Midnimada Soomaaliya rabitaan bulsho ayay ku timi ee rabitaanka siyaasiyiinta kumay iman. Gooni isutaagga iyo madax bannaanida Somalilandna waxay ku timi rabitaanka bulshada reer Somaliland, waana arrin aan ahayn ugub ee ku qoran charterka UN-ta, United Nationka, in ummaduhu ay masiirkooda xaq u leeyihiin inay ka taliyaan ay ka tashigooda. Nin kasta oo hoggaan loo doortay wakhti buu leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku qiimeyn doonaan dhaxalka uu ka tago. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay wixii aad Somaliland tarto iyo wixii aad dib iyo hagardaamo u geysataa taariikhday kuu geli doontaa, ee ka fiirso hadday tahay hadal iyo ficilba. Waxaan weli aaminsanahay xisbigana ah mowqifka xisbiga Wadanina ah in wadahadalku xal yahay oo ay bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed wada hadlaan, kana timaado bulshada ka timaado go'aanka ay qaadatay oo ay bulshada reer Somaliland 97% u codeeyeen madax bannaanidooda. Waxaanu leenahay mawaaqifta si shakhsi ay u qaadanayaan siyaasiyiinta Soomaaliya ee aan ku salaysnayna saldhigga u lahayn mowqif bulsho, annaga mowqifkayagu waa mid bulshada u codaysay oo codka bulshada ku fadhiya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xarakada Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Sacdiye Maxamuud ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo dirtay.
Ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka shacabka xoreynta deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada gobolka Galgaduud, ayaa saaka weerar ku qaaday deegaanaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Deegaanada saaka ciidamadu la wareegeen ayaa kale ah Dhuumoodle, Dhisiq, Aboorey, Calweyd iyo deegaano kale. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa howlgalka xoreynta deegaanada gobolka Galgaduud ayaa TV-ga SBC u sheegay inuusan dhicin dagaal toos ah, balse Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanadaasi ka hor inta aysan soo gaadhin ciidamada dowladda federaalka. Ciidamada ayaa difaacyo ka samaystay deegaanada ay gacanta ku dhigeen, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay howlgallo kale ka sameeyaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sacdiye Maxamuud Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Cadaado.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa soo jeediyey in magaha loo kala qaado beelaha ay aanooyinku ka dhexeeyaan. Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay mudanayaashani sii wadeen doodii ay ka doodayeen xaaladda guud ee nabadgelyada Somaliland, waxayna soo jeediyeen in go'aamada golaha guurtida Somaliland ka soo baxa fulintiisana ay goobjoog u ahaadaan, islamarkaana waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo shirgudoonka golahaasi.
Golaha baarlamaanka waxaa jirta niman fara badan oo xildhibaana ah oo hub la soo gala, bistood la soo gala, kuwaasoo laga yaabo inaanay arag weli meel xabadi ka dhacayso, inay TV ka daawadaan mooyaa James Bond iyo Iyo mataqaanaa kowboyada mooyaane, oo haddii laba iskhilaafto ama af ka xumaado, tabushadas koo soo boodaya. Arrintaas waa arrin khatar weeyaan. Waxaan soo jeedinayaa amniga shuruucdiisa innagaa samayna, sida golaha kale u sameeyo miisaaniyadda aynaan ugu tegin yaynu tanna inagu xaq u leenahay. Waxaan leeyahay xeer laga soo saaro hubka lala soo gelaya baarlamaanka ee ay sitaan dad aan u jidaynin sharcigu, sida hay-adaha amniga.
Nabadgelyada imaka waxaynu uga baqanaynaa qof qof dila iyo qof qof dhaca lama waaye, golayaashaaba looga baqanaya. Waayo nabadgelyada waxaa xumeeya waa hadalka. Hadalkii saxaafaddii iyo nin golaha ka hadlaya ayaa hadal ugu hadal xun dadkii. Dadkiina hadalkii keeni bay qaateen oo intoo dhirta laysoo tubaa la odhanaya haddaan sidaa la yeelin golaha guurtu, haddaanu sidaa yeelin golaha baarlamaankaan taageersanay. Waxaasina dowladnimo maaha. Horta dadku ha ka noqdo midhkaa. Waxaa la hayaa dadku ka dhexeeya, waxaa la hayaa wuxuu dhex yaallaa ciddii loogu talagalay inay hagaajiso ama joojiso. Waxaa la hayaa shaqada ciddii lahayd baa haysata. Waxaan leeyahay innaga golaheenna lafteenna waxaad moodaa dee geeljiruhu hadduu geel sii daayo xerada ooda laga qaado, geela kale xaraysan wuu olola. Innaga lafteenna olol bay nagu jiro, waynu ruxmayna. Waxaan leeyahay guurtida aan ahaano innagu inaan ruxmin. Talada Somaliland ku fadhida waa golahan. Waxaan leeyahay innagu markay qayla yeedho golahan isqabsado, ka dowladda isqabsadaan, ciddii xasilin jirtay waa halkan. Xasiliskii aynu xasilin jirray geela waa inaynu nidhaa ayaa laynaga eegayahay. Inaynu inagu degdegno inu ruxanno maaha.
Nabadgelyada waxyaalaha xumeeya waxaa ka mid ah, haddaynu inagu golaha guurtida nahay, waxaynu galnaa arrimo dad isku qabteen. Arrimahaas markaynu galno go'aan baynu soo saarnaa. Go'aankaa aynu soo saarnaay muddadii uu lahaa marka uu dhaafo waxaa timaada dhibaato badan. Anigu waxaan shir guddoonka iyo xukuumaddaba u soo jeedinayaa go'aamada goluhu gaadho ee reeraha la kala xukumo fulintoodiina inaan laga hadhin oo la dabagalo. Waayo haddii qofkii wax loo xukumay wixiisii la siin waayo, dhibaatadii dhibaato ka badan yaa timaada. Annagu waxaan haynu guddidii bariga tagtay, iminka way taagan tahay. Wakhtigaanu xukunnay gobolka yaa ka dambeeyey oo 3 biloodoo dambe u xukumay. 3dii bilood waxay ku eg tahay bisha Oktoobar iyay ku eg tahay. Waa xasuusin.
Dadkii degi jiray qaarna waa ka may, qaarna waa joogaa. Waa waxyaalaha khatartu ka dhacdo. Waxaa aada loogu ammaan wala kuwa ka maqan ee samriya nabadda ku sugaya. Waxaa kaloo meesha taallaa nabadda. Dee dad Somaliland oo dhan waa wadaa, waxgarad oo dhan way wadaa, gidaar walba waxaa leeyahay waa inoo nabad, dhibaato weyni ma jirto, Ilaahay xamdigii. Waxaan leeyahay aan ku shukrino.
Ciddaannu haddeer u tagno annagu halka buuqu ka muuqdo, ciddaad u tagtaa waxay ku odhanaysaa: "Idinkaan basaxnayn, maxaad annaga noo sheegaysaa?" Waxa weeye inaynu isasaxnaynu u baahannahay inaynu waa macmacaanka iyo kursiga waa la isku maagaa, waa la dareemayaa cidda dee dowladda doonaysaa iyo cidda kursiga doonaysaa xaq bay u leedahay, laakiinse aan u maro waddooyinka loo laysu aynu u mari jirray horeba, iyadoo wax laga yaabaa aan xeerarba jirin. Qoladan beesha dhexe waxay isku odhan jirtay: "Waynu soo dagaalanay, waataynu sideer yeellay." Waa la wada ooyi jiro, waa la qiiroon jiray. Baasha qiiradii ha la soo celiyo iyo wixii dee lagu shaqayn jiray.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Qaxoonti cusub oo gaadhaya xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waajahaya xaalad bini'aadantinimo oo aada u daran. Aadan Cabdi Macalin ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Dhadhaab nooga soo diray.
Nolol aad u adag ayay wajahayaan qoysaskan oo kasoo barakacay qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kadib markii ilihii dhaqaale ee ay ku tiirsanaayeen oo ahaa xoolaha la dhaqda ay ka laaysay abaarta ba'an ee ka jirta Soomaaliya. Hadda oo ay soo gaareen xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kamaysan helin wixii ay rabeen oo ay halkani u imaadeen oo ahaa biyo, hooy, cunno, caafimaad iyo waxbarasho. Waxayna daris leeyihiin xaalad bini'aadnimo oo aad u daran. Halkan waa xerada qaxootiga ee Ifo.
Oo ah xeradii ugu horreysay ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab la aasaasay, waxaa si maalinla ah u imaanaya qaxooti aad u tiro badan oo ka imaanaya qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, halka qaar kalena ay ka imaanayaan gobollada qaar ee dalka Kenya oo ay si daran ugu dhufatay abaarta ba'an oo ay xoolahoodii ku leedeen.
Dhibkay gaajo waay, nolol ma helin, weli horaad la imaaday. Dhibka biyo la'aan, baad la'aan, guri la'aan, gogol la'aan.
Loo iyo ariya qabay, loodii ari waa iga dhammaadeen. Hadda guri la'aan iyo gaajo, biyo la'aan, musqul la'aan ay haysaa. Maya, si u imaado waay laba habeenkana laba iyo inta joogo.
Qaxooti cusubaan ah, waxaan ka imaaday Saakow. Hunguriga iga soo iga barakacebow, xoolaha iga dhammaaday, lo leeyaan ahay, loodii waa iga baaday, abaara uuna gashay, beer waa abaarsatay, xoolaha abaar uu dhammayshay, ilmaha way iga baaba'ahayaan. Ilmuhu hadduu imaaday waa uga jirideen, lacag ma haysti, ilmihii waa iga dharaaran yihiin, qaajaa isoo ragaday. Hadda anta imaaday dawle oo nin oo ixil saari oo meel i saari male, boono ma haysti, kaar ma helag, waa baahanahay, ilmaha iga xanuunsan yihiin, guri ma haysti, golol ma haysti, biyo ma haysti, baad ma haysti.
Waxa ugu daran ee dadka haysta ayaa ah hooy iyo cuno la'aan. Waxa ay kuu sheegayaan marka aad la sheekaysato oo aad dhex gasho in qaar ka mid ah oo badani ay in maalmo ah aysan quudan, taasi oo ay sheegeen in ay gaajo iyo macaluul u dhammaanayaan, islamarkaana ay doonayaan in loo soo gargaaro.
Abeente iyo goobta ololeyta iyo gaaji aantay margoy isbuuni ka jiifadoon fade dhulka ka jiifo imunkaaga.
Sagaalun wax bismillaahi aan dhaha male, waxa Ilaahay ogi ma ogi. Juu waa bakafiiji, juu baa ku soo fiiji, baa baaha soo burisay saydin waa jirinahay, waxa gaada dilo mantaga waa inti koydi walaa musluq hani ka gadaa islaam wali nasiiba wa aani fada wan aana makasaana aani fada hunguri fada iri idili iriide iyo roob hata roobka baka murugsugi gogol la'aan aa.
Hata dhookoy wal ma haysid, kaar ma haysid, boono ma haysid, walba ma haysid. Dhibkay ma gaaji i haysid, buush ma haysid, wal ana haysid male. Meel haweenkii kahooyda male, islaanka umata nabaga iya kahooyda oroodi. Wal ana haysid male, hunguri i hay, biyo in dheer, wal ana kutukudo male, wal ana oonayta oo duurung labahaw male. Gaajadaasa i haysid, gaajada in dheer. May haka dhahay Baar Dheer meelile. Dhibka ugu weyn gaajada, biyo, jiifka. Wal ana haysad male, biyo ma haysad, baad ma haysad, wal ana haysad male, jiifka ma haysad. Islaanka umata nabaga hamiinkii la baryi gale.
Dadkan oo isugu jira waayeel gaboobay iyo carruur ayaa wejiyadooda laga dheehanayaa xaalad aad u daran, waxayna u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, maadaama waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha bini'aadamka ay ku tiirsan tahay ay yihiin biyaha, cunnada, caafimaadka iyo waxbarashada. Intaasna mid ka mid ahi dadkan ma haystaan, oo waxa ay ku nool yihiin buushash ay gacmahooda ku samaysteen, waxayna deris leeyihiin dhaxanta iyo cadceedda maalintii, halka sidoo kale ay u dheer tahay gaajo aad u daran.
Qaxooti cusubanaan ahay. Dhibkayga wuxuu yahay gogol ma qabi, guri ma qabi, baahanaan ahay cusuban. Habeenka waxaan ku hoydaa buush oon gogol lahayn, oon weel lahayn, oon waxba lahayn. Ma garatay? Xaaladda aad bay u adag tahay. Gaari dambeeraan ku imaaday, 3 bilood wadanka wadada kusoo jire.
Intaad soo barakacday?
Waxaan kasoo barakacay Bu'aale. Qol la'aanaan ahay, guri la'aanaan ahay, gogol la'aanaan ahay, cunto ma haysti, ilmahu way iska rafaadsan yihiin. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay gogol isiiyaan, cunto isiiyaan.
Gaajo i hayte, gaajo inta baan fadhi kubahna. Magmaqaba buushita haan musunga intuugi. Musunga indhisi. Dhibkay waan boosa ahaan nijaastay mankan ala ku haabiye.
Abureeshana ahaa dhigdad intaas 7 sana ku socda. Walaalahayna waa baahagna, dhawaana amaani Baardheer baadideedan ka amaaday, waa silaasinahay, dhiigdadaa ii dheer, caruurta waa u qaaday ma jiraan. Aniga waa abureeshan, waa isa qalana, wax oo muslimiinta dhan waa baahan tahay, waa soo barakaani, ilmihii wax loo qaaday male, dhulkaana iska jiifnaa, agalka oo wax ku korsanayna oo walaalka kusoo tuugni, agalka walaalkaa kusoo tuugnayna, raashinka walaalkaa kusoo tuugnayna, wax una haysan ma jiraan. Waa silaasigna, waa rafaadsigna, barakacsigna, wax oo una haysan ma jiraan.
Kaar ma qabta, boono ma qabta, guri ma qabta, gogol ma qabta, ilmo ogooman oo tumanaale tumo ruux ay wadataa, ilme iidaa tumo uga eh. Marka adduunya dhammaalba mashaqadeeda haysataa, gogoshi ma qabta.
Xerada qaxootiga Dhadhaab oo markii horeba hooy u ahayd qaxooti aad u tiri badan oo badankooda ka yimid Soomaaliya kadib markii ay ka soo barakaceen colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jiray dalka Soomaaliya, ayaa hadda si maalinla ah waxaa u soo galaya qaxooti horleh.
Dadkii halkan ku sugnaa muddadaas 30-ka iyo dhowrka sano ah waxay qudhooda wajahayeen xaalad aad u adag oo noloshooda halkan ma ahayn mid wanaagsan, maadaama ay ku jireen xabsi kor ka fiidan oo ay dhinac ugu bixi karin. Haddana dadka sida maalinlaha uu imaanaya kuma haystaan nolol wanaagsan, maadaama dadkii ka horreeyba ay halkan ku joogeen nolol aad u adag. Aadan Cabdi Mucalim, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guungunaanida gabagabo ahaa warkii aad soo daawateen. Warku wuxuu idinka mariyay xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigeentan isugu iman doona Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.